Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimaha kani ku dadaal intaad ku jirtid bishaani barakada badan oo ah bisha xajka, 10-ka ugu horreeya gaar ahaan, oo weli wax badan ay kasii harsan yihiin. 10-kaasoo keliyana ma ahana, ilaa bishu dhammaanayso. Xurmada Ilaahay siiyey way wadataa, wayna haysataa bishaan. Xurmadaasi uga faa'iidayso, arrimahana ku dadaal biidnillaahi, acmaashaadana ku biiri khayraadka tirada badan ee qacanta aad ku haysid. Si guud ahaan iyo gaar ahaanba arrimahaani waxay ahaayeen hadyigii Nebi Moxamed ama waddadii uu ku dul sugnaa mar walba goor kasta uu cibaadaysanayo, kuwana ugu weynaa jidadka uu mari jiray cibaadada iyo raalligelinta Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad arrimahaani samaysid adoo ku dayanaya nebigaada Moxameda calayhi salaatu wasalaam, Alla waa kaa aqbalayaa, raalli ayuuna kaa noqonayaa, ducadaadana waa ajiibin inshaa Allah. Arrimahani waxa ugu horreeya waxa weeye waa soomka. Soomka ku dadaal, gaar ahaan soomka Carafa oo kuu soo socdo kadinkaanu fadhinno. Ilaahay ha nagu simo, hana naga aqbalo maalmahaani camalka wanaagsan. Rasuulka Ilaahay aad buu u dhiirigeliyey, gaar ahaan soonka maalinta Carafo. Qodobka kalena waxaa weeye ducada, marnaa ka noogin hana ka daalin. Waa fursad weyn maalmaha kani dhexdooda, fursadaasoo muhiim u ah qofka Ilaahay baryaya. Ducadaada jawaabta laga bixinaya Alla waa laba jibaarayaa in ka badan maalmaha kale ee aadan la baryaysay. Mar walba Ilaahay waan barinaa, sababtoo ah cibaadaduba waa baryada Ilaahay qayb ka mida. Salaadaad tukanaysid waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay baryaysid. Soomkaad soomaysay waxay ka dhigan yahay inaad Ilaahay baryaysid. Sadaqadaad la baxaysay waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay baryaysid. Baryadaasi waxaa loo yaqaanaa waa baryadii cibaadada, laakiin baryadii su'aasha iyo weydiisiga waa midaan inta badan dadku yaqaanaan oo ah yaa Allah, yaa Rabbi, waxaa isii, dhibkaa iga qaad, muraadkaa ii sahal. Weydiiso maalmahaani iyo bishaani guud ahaan gudaheeda waxaad doonaysid. Hanuun haddaad rabtid, hawl fududayn haddaad rabtid, irsaaqad haddaad rabtid, qadar kale inuu Alla kuu fududeeyo, Ilaahay weydiiso. Qodobka saddexaad waxa weeye waa istikfaarta. Astakfirullah alcadiim, astakfirullah alcadiim. Istikfaarta Nebi Moxamed aad buu ugu dadaali jiray noloshiisa guud ahaan, gaar ahaan bishaan kasii gaar ahaan 10-keeda hore. Nabiyullaahi Moxamed isagoo saxaabadiisa la hadlaya, u sheegaya, qof kastoo mu'minana la hadlaya, ayuu wuxuu yidhi: maalin kasta 70 jeer ayaan istikfaarsadaa, wax ka badan. Maalin kasta waxaan istikfaarsadaa, xadiis kaleo tilmaamay, 100 jeer. Sababtu waxa weeye istikfaartu waa furaha nolosha dhammaan. Istikfaarso, badi istikfaarta, istikfaartii maalmaha kale istikfaarsan jirta wax ka badan, sababtoo ah tiro ahaan nooma dhiganto, taya ahaan nooma dhiganto maalimaha kale istikfaarta maalmahan ama bishaan dhexdeeda aad la imaanaysid, ruuxyow mu'minka. Qaybta afraadi waxa weeye qiyaamuleyl. Cishaaba haddaad tukatay ilaa salaada subax inta u dhaxaysa, ragcada la tuko, salaatuleyl u niyeyso. Nabiyullaahi Moxamed salaatuleyl waa ku dadaali jiray waqtiyada kan ama fursadaha muhiimka ah ee soo maraya, isagoo haddana gooni ahaan noloshiisa guud ahaan salaatuleylka ayagoo mid ahayd. Qaybta shanaadi waxa weeye waa sadaqada. Nabiyullaahi Moxamed dabaysha dheeraysa sadaqada waa uga dheerayn jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Intaa bishan ku jirtid ee bisha xajka 10-ka ugu horreeya, inta dambe, inta dhexe, sadaqa la bax. Niyeysana sadaqada inaysan ka mid ahayn sadaqooyinka hore aad la bixi jirtay, sababtoo ah zamanku zamankii ma ahan, waa ka baraka badan yahay, waa ka xurmad badan yahay. Qaybta lixaadi waa qaraabo xiriirin. Haddii qaraabadaada xurguf idinkala dhexayso, iska cafi, heshiiya, adigu u tag, adigu doono, hadday wicitaan noqoto iyo haddii ay lug noqotoba. Qaraabo xiriirintu waa shay muhiim ah maalmahan si gooniya. Qaraabo xiriirintu waxay ku dheggan tahay carshiga Rabbi hoostiisa. Rasuulka Ilaahayna waa noo dardaarmay inaynu xiriirinno. Hadal ku xidhiirisayaa, wax siisma ku xidhiirisayaa, weji furan ku xidhiirisayaa, dhibkaada ka ilaalsatayaa, waxaasoo dhan waa qaraabo xiriirin. Munaasabadahan oo kale iyo ciidahoo kale waa ka sii wen yahay, waana ka sii fadli badan yahay arrinkaasi wakhtiyada kale. Ugu dambayntii waxa weeye samee khayraadka. Khayraadkuna xisaab iyo tiro gooniya ma lahan. Iska samee waxaad awoodid oo khayra, walow wax yarba aadee. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Khayr yar haddaad samaysato waad arkaysaa, lagaa dafirimayo. Shar haddaad samaysatid, walow ha yaraadee, ziyaado lagu darimayo. Allahna wuxuu yidhi: wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh wallahu caliimun bilmuttaqiin. Waxay samaynayaan oo khayr ah Ilaahay ka dafiri mayo, laakiin qofka Alla ka cabsanaya Alla asagaa si gooniya u og. Arrimahani waa kuwa aad u fudud, ku dadaal maalmahan ama bishaani si guud ahaanba. Haddaadan arrimahani waayihii tegay aadan waxba ka samayn, waxba ha murugoon, maalmahan ayaa kaaga sii fadli badan. Hadda dib uu bilow insha Allah, wakhtigaadana ha ku dayicin waxaan midho wanaagsan kuu soo celinayn. Kuwaan oo dhan haddaad awoodid samee ama qaar ka samee hadba tabartaada. Ilaahay qalbiyadiinna iyo guud ahaan noloshiinnaba haydiin nuuriyo. Jasaakum Allaahu khayra.